Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya. Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu doorona waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha maamul goboleedyada kulankii kaga soconaya magaalada Kismaayo warmurtiyada ay soo saareen waxa ay ku shaaciyeen inay xiriirkii wadashaqeynada ay u jareen dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa ka horyimid qodobadii kasoo baxay shirkii kusoo idlaaday magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta magacaabay guddoomiyaasha 13 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa soo dhaweeyay isbeddelka cusub ee ka dhacay dowlad deegaankaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona maxkamad ku taala dalka Masar oo xukunno kala duwan ku riday taageerayaasha ururka Ikhwaanul Muslimiin. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan gordhow. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada isagiio intaasi ka faahfaahsan. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanla. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada warmurtiyeeda ay maanta soo saareen waxay ku sheegeen inay u jareen dowladda federaalk Soomaaliya xiriirkii wadashaqeyneed ee kala dhexeeyey. Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixintan waxuu inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Shirkii golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka oo dadka Soomaaliyeed si weyn ugu warsugaya natiijadiisa ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana shirka ka soo baxay warmurtiyeed lagu hakiyey xiriirkii ka dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo midka maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo afartii cishaana kasoo gudubnay ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland ayaa madaxda qodobada ay kaga areysanayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka, xiriirka ka dhexeeya maamulada dhexdooda iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya hadda la hakiyey. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey la taliyaha guud ee golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka, Injineer Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud.
Dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan in laga miro dhaliyo howlaha baaxadda weyn ee weli qabyada ah oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidanka qaran oo leh karti ay ku hantaan amniga dalka, dhammaystirta qabyo-qoraalka dastuurka, meelmarinta sharciga doorashooyinka, qabashada doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dhammaystirka golaha adeega garsoorka, qaybisiga awoodda, dakhliga iyo khayraadka. Goluhu wuxuu ka quustay in dowladda federaalka Soomaaliya ay meel mariso heshiisyadii iyo ballamadii horay loo galay. Taa beddelkeedii, dowladda federaalku waxay wada shaqayntii ka doorbiday faragelin guracan oo ay dowlad goboleedyada ku hayso, taasoo dhaawacday kalsoonidii wada shaqaynta ee labada dhinac dhex mari lahayd, maadaama dowladda federaalka ah iyadu mas'uul ka tahay xiriir xumida labada dhinac. Goluhu wuxuu isku raacay in sida keliya ee ay wada shaqayntaas labada dhinac ku dhexmari karto ay tahay: 1, in dowladda federaalku joojiso faragelinta guracan ee dowlad goboleedyada ku hayso, inay garowshiyo ka bixiso xiisad abuurka iyo faragelinta joogtada ah, in la helo hannaan iyo heshiis wada shaqayn oo leh dhammaad lagu kalsoonaan karo, damaanad lagu kalsoonaan karo. Haddaba inta laga helayo fulinta qodobadaas muhiimka ah wada shaqaynta labada dhinac, goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wabilaahi tawfiiq.
Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland ayaa noqonaya kii saddexaad oo madaxda maamul goboleedyada dalka isugu yimaadaan. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada uga socday magaalada Kismaayo maanta lasoo gabagabeeyey. Mahad Xasan Diini ayaa si ambaqaadaya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa iminka shir jaraa'id uu ku qabtay degmada Cabudwaaq waxa uu kaga hadlay shirkii maalmahanba ka soconayay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, kaasoo maanta go'aankii ugu dambeeyay ay ka soo saareen madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa shirkiisan jaraa'id waxa uu ku sheegay dhinaca maamulka Galmudug ahaana aysan raalli ka ahayn qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Iyo waxaa jira qodob ay ka hadleen oo Galmudug si toos u quseeyey oo ahaa qodobka heshiiska Jabuuti. Waxaan rabaa heshiiska Jabuuti inaan caddeeyo in maaragtay madaxdii kusoo heshiisay Jabuuti aan ka mid ahayn dhammaanteenna maaragtay aan diyaar u nahay, laakiin heshiiska Jabuuti waxaa qalday oo qalluucinaya inaysan dowladda federaalka ahayn wax faragelinaya isku hayn dowladda federaalka. Waxaa qalday oo qalluucinaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug iyo maaragtay Ahlusunna wal Jamaaca oo ayaga heshiiska nala galay, kaasoo doonayaan sidii loogu soo heshiiyey qodobka heshiiskaas si aan ahayn inay u fuliyaan. Taa ayadana maaragtay runtii anaga aan kasoo horjeedno muddo dhowr bilood ka horena aan kasoo horjeesanay, hadduu noqon lahaa habka xildhibaanada la isugu daraayo, hadduu noqon lahaa habka dastuurka loo aadayo, hadduu noqon lahaa habka maaragtay awood qaybsigiisa iyo nooc walbo dhanba. Taasna waxaa markhaati ka tihiin Soomaaliya oo dhan inaan maaragtay kala degenayn Cadaado iyo Dhuusamareeb muddo haddeerna muddo bil iyo xoogaa ayaan u joognay magaalada Muqdisho. Taa awgeedna markii Muqdisho hadda laisugu kaya keenay qodobo aan ku heshiinay, markii la saxiixi lahaana ee ayaga soo carareen oo soo aadeen Dhuusamareeb, taasna ay keentay in heshiiskii meeshaas maaragtay weli uu ku taagan yahay oo burbur u dhow yahay. Haddana waxaan rabaa madaxda dowlad goboleedyada inaan u caddeyno in ayaga yihiin dad ku fashilmay doorashooyinka amniga ee dalka, oo ay ku fashilmeen inay xoreeyaan deegaanadooda, ka xoreeyaan Al-Shabaab, inay nahay kuwii maaragtay ciidamada sidii loo dhisi lahaa, ayadoo qolo walba ay dooneyso maaragtay gobol walba maamulba habka ciidamada lagu heshiiyo 3,000 ahaa oo ciidamada militariga loo dhisa ahayd, xataa loogu heshiin waayo qabaa'ilada iyo sidii loogu qaybin lahaa markii dowlad goboleedyada la keenay. Dhaqaalaha waxaan caddeynaynaa dowladda federaalka ilaa intii la egmay ilaa haddeer inay dhaqaalo badan ku bixisay maamul goboleedyada, laakiin aan isla xisaabtan jirin. Waxaan soo dhaweynaynaa waraaqdii doraad ka soo baxday wasaaradda maaliyadda. Waxaan caddeynaynaa dhaqaalaha ka soo baxa dowladda federaalka inay dad jeebkooda ku dhacdo, maamul walboo jiran uu saas yahay, xildhibaanada maamulada inaysan mushaar qaadan dhowr sannadood, wasiiradu inaysan wax mushaar qaadan, maaragtay taasna keenaysa dhaqaalaha ay bixiyaan maaragtay dowladda dhexe ay bixiso aan isla xisaabtan jirin, taasna ku dhacday rag jeebkiis. Runtiina ay tahay nasiib darro maaragtay muxuu arrintaas maaragtay aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan rabnaa inaan beesha caalamka iyo dowladda maaragtay federaalkaaba u caddeyno Galmudug haddaan nahay inaan diyaar u nahay wada shaqayn buuxda, aysan jirin wax Galmudug oo xiriir u jari kara dowladda dhexe, aanan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, aanan la shaqayn doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Galmudugna ay tahay meel ka tirsan, xubin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id oo uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ku soo aadaya xilli khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay maamul goboleedyada madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, xilli khilaaf xoogan iyo weliba isfahan darre ay soo kala dhex gashay dhanka siyaasadda madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyey aysan fiicnayn xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa magacaabay guddoomiyaasha 13 degmo ka mid ah kuwa uu ka howlgelaya maxkamadaha gobolka Banaadir. Zakariya Maxamuud ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu magacaabay 14 guddoomiye maxkamadeed oo xilal ka qaban doona degmooyinka gobolka. Waxaana sidoo kale dalacsiin lagu sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir Abshir Cumar Cabdulaahi ayaa warbaahinta shir jaraa'id uu ugu qabtay xafiiskiisa waxa uu ku dhawaaqay isbeddelkan lagu sameeyey garsoorayaasha maxkamadda gobolka iyo kuwa cusub ee la magacaabay.
Ujeedadu waa sidaa: guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka markuu arkay baahida loo qabo in dib u habeen lagu sameeyo garsoorka gobolka Banaadir, markuu arkay in laga maarmaan ay tahay in isku beddel lagu sameeyo garsoorayaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir. Garsooraha ugu horeeyo waxaa laga bilaabay darajada si ay u kala sarreeyaan, waxaa laga bilaabay maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Garsooraha koowaad Siciid Cali Maxamed, Garsoore maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay, ayaa loo soo dallacsiiyey. Cabdiqaadir Cumar Maxamed waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Maxamuud Yaasiin Jaamac waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Yaxye Maxamed Juxa waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Asad Cabdi Guuleed waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Geedi Muuse waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Aadan Maxamed Aadan garsoore maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo soo dallacsiiyey. Maxamed Cabdulaahi Yuusuf. Xilalka soo socdana waxay u muuqataa in guddoomiyayaashii maxkamadaha degmooyinka ayaan gelaynaa. Intaas waxay ahayd maxkamadaha gobolka Banaadir iyo maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Guddoomiyayaasha maxkamadaha degmooyinka: Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda degmada Xamarweyne ayaa loo dalacsiiyey. Sheekh Maxamuud Maxamed Jimcaale waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda degmada Xamarweyne. Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda degmada Xamar Jajab. Qorshaha aan wadno waxay tahay inaan 17-ka degmo, saddexda degmo ay dhiman, inaan ka jawaabno, maaragtay, in loo yeelo garsoor. Xarumihii ku shaqaynayeen ayaa waxaan ku howlanahay inay helaan xarumo ku meel gaara ay kusii shaqeeyaan, iyadoo ay jirto degmooyinka ugu fogoo kala Kaxda ay codsiyo ka yimid dadka bulshada meesha ku dhaqan. Guddoomiyihii maamulka degmada oo isbuucii hore aan maaragtay aan qiimeyn ku sameynay degmadaas, oo ay hadda noo muuqato in ay jirto baahi qoysaskii, dacwadaha qoysaska markay isqabsadaan meel fog waaye, inaysan soo aadi karin, Dharkenley ugu dhow inaysan imaan karin. Sidaa awgeed waxay noqon doontaa degmooyinka priority siin doono, ayadoo markaas kala kaashan doono degmooyinkaas markaan fureyno inay nagala shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir oo ayaga u xilsaaran arrimaha maamulka gobolka.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal, dhalinyarii, waxgarad kulan maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxay kusoo dhaweeyeen isbeddelka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo dhanka kale ka codsaday dowladda Itoobiya inay xabsiga kasii dayso madaxweynihii hore dowlad deegaankaasi Cabdi Maxamed, waa Cabdi Maxamuud Cumar. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray Cabdirashiid.
Qaar ka mida dhallinyarada, waxgaradka iyo weliba odayaasha ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo kulan maanta ku yeeshay magaalada tan Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in tabasho kasta oo ka jirta deegaankooda lagu dhammayn karo iscafiskii laysla qaatay. Waxaanay shacab iyo xukuumadba ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, in la cafiyo madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyagoona hambaliyeeyey xukuumadda cusub ee ka dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, weliba madaxweynaheeda Mustafe Cagjar.
Inagoo ka kooban dad jaaliyadda qowmiyadda ee Soomaalida Itoobiya ka mid ah, halkan waxaan ka baahinaynaa ama aynu ka soo jeedinaynaa talo iyo dardaaran iyo cafis intaba. Deegaanka cusub ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda cusub ee ka hana qaaday ee laga dhisay ayaanu aada u taageersannahay. Xukuumaddaasoo ka mid ah xukuumaddii dalkanaga weeyi. Waxaan leenahay waanu soo dhaweynaa, hambali aanu leenahay. Dowlad deegaanka Soomaalida muddadii ay dhisnayd waxay soo martay marxal badan ayay soo martay oo kala duwan. Runtii horumar aad aad loo taaban karaa ayuu sameeyey madaxweynihii hore. Dhibaato badan oo gaboodfad iyo waxyaabo badan lana waa la tirsanayaa. Marka annagoo raacayna haddaba hadalkii ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda Itoobiya, waxaan codsanaynaa in la raaco tallaabadii ra'iisul wasaaruhu soo jeediyey, taasoo ahayd in la iscafiyo. Haddii ay ka maarmi weydo in maxkamad la saaro madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, waxaan codsanaynaa in lagu saaro deegaanka Soomaalida Itoobiya gudaheeda.
Annagoo ah jaaliyadda dowlad deegaanka Itoobiya afkeedii ku hadlayna oo ka hadlayna maanta, waxaanu hambalyeynaynaa isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaanu hambalyeynaynaa kacaankaa cusub ee ka dhashay ee ra'iisul wasaare Abiy ka madaxda yahay, waanu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloonu hambalyeynaynaa maamulka cusub ee dowlad deegaanka. Dana Soomaalidu waxaa tidhahdaa hiirtaayo xusuustaa walaalba xidhiidhsho. Waxba wixii dhacayee hore Alladifaasfaad baanu leenahay. Waxyaalo badan baa dowlad deegaanka Itoobiya kilirka shanaad ka dhacay, hadday dulmi tahay, hadday wax riixriixi tahay, waxyaalo badan baa la tirsanayaa. Kacankan cusub waxaanu ka rajaynaynaa oonu ka sugaynaa wixii hore u dhacay waxyaalo lagu bedelo ka quruxsan in meesha lagu bedelo.
Annagoo ah shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oon taageersannahay iyo dowladda cusub uu hogaaminayo Mustafe.
Kan waxaanu ka taageeraynaa oo aanu ka bogaadinaynaa dowladda cusub ee kilalka Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya ee imika la dhisay, iyo ra'iisul wasaaraha federaalka dowladda Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waa nin muslin ah, meeshu madaxweyne ka ahaa hawl buu hayay. Nin kastoo hawl hayana gafna waa laga tirsadaa, dheefna waa laga tirsadaa. Cid badan baa wax ka tirsataa, cid badan baa maaragtay dee hawsha ula gashaado ay dhibku ku dhacaa. Haddii wax la qabanayo waa in dhibna dhacdaa, dheefina timaadaa. Sidaa darteed haddii dhibaatooyin badan ay ka dhaceen amba laga tirsanayo, waa qof islaama, islaamnimada darteed haddii laysa saamaxayo oo saamax la soo jeediyey oo ra'iisul wasaaruhu soo jeediyey, waxaanu leenahay Cabdi Maxamed Cumarna saamaxaa ha lagu daro, ha la cafiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Markana dalka Koonfur Afrika. Safiirka safaaradda Soomaaliya dalka Koonfur Afrika ayaa ka hadlay khasaaraha inta uu leegyahay baaxadda boobkii loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed dukaamada ay ku lahaayeen dalkaasi Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal ayaa kasoo waramay dalkaasi Koonfur Afrika.
Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Soweto lagu boobay ku dhowaad 50 dukaan oo ay lahaayeen ganacsato ajaaniba, kadib markii ay weerar kusoo qaadeen dadka deegaanka, iyagoo sheegaya in ajaanibtu ay iibiyaan badeeco dhacday iyo alaabo aanay tayadooda wanaagsanayn. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Doctor Jamaal Barrow, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal, ayaa ka hadlay inta uu la egyahay khasaaraha soo gaaray ganacsatada Soomaalida ahi.
Bisha marka ay 29-ka waxaa ka dhacay Soweto boob loo geystay ajaanibta oo aan Soomaali keliya ahayn, isugu jiray Ethiopian, Bangaladesh iyo iskugu jiray Soomaalidana qayb bay ka ahayd boobkaasi. Waxay ku guuleysteen inay Soomaalida badankeedii ay soo badbaadiyaan. Waxay soo badbaadiyeen ilaa in ka badan afar, in ku dhow 400 oo dukaaman ah Soomaalida leedahay ayay soo badbaadiyeen, alaabtii ay ka soo qaadeen. Waxaa lagu dhacay 44 dukaan ayaa lagu dhacay oo alaabtoodii dhan la dhacay Soomaaliya leedahay.
Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dalka Koonfur Afrika ay baaritaan ku samaysay goobaha ganacsiga ee ajaanibta ee ku yaala deegaanada iskuraranka ah, waxaana wasaaradda caafimaadka ee dalka Koonfur Afrika ee waxba kama jiraan ku tilmaantay wararka sheegaya in dukaamada ajaanibta lagu iibiyo badeeco dhacday.
3 maalmood ka hor wasiirka caafimaadka wuxuu qabtay shir buu qabtay, shir jaraa'id uu qabtay. Shirkaas jaraa'id waxay soo saareen baaritaan inay ku sameeyeen 470 dukaan oo ganacsata ah. Waxay ka waayeen xabba yaraatee wax oo la sheegayay. Raashin dhacana laguma iibinaynin, raashin oo been abuur ahna laguma iibinaynin. Waxaa kaloo sheegeen 100 dukaan in la xiray, laakiin looma xirin raashin dhacay inay iibinayeen looma xirin. Waxaa loo xiray sharciyadda, documentationka, dhinaca documentada. Qaarkood waxaa ahaayeen dad soo galoota ah oo aan sharci ku joogin, qaarkoodna waxay ahaayeen dad ka maqan dokumentooyinkii looga baahnaa ganacsiga.
Danjiraha ayaa sidoo kale sheegay in cabashadooda ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta.
Dowladda South Africa warqad baan u qornay aan kaga eed sheeganayna sida Soomaalida loo target gareeyey, aan kala hadlayn warqadaan u qornay. Sidoo kale waxaan xubin firfircoon ka nahay ururka IGAD iyo maxaa la dhahaa Jaamacadda Carabta. Ayagana waxaan warqad u qornay guddoomiyaha Jaamacadda Carabta, warqadaan u qornay, safiirka Kuwait baa ah hadda. Sidoo kale guddoomiyaha IGAD, kooxda IGADna warqad baan u qornay oo safiirka Etoobiya ah. Ayagana waxay sameeyeen warqado kale ay qoreen oo dowladda South Africa ka codsanaya inay arrintaas wax ka qabtaan, ayna kasoo jawaabaan.
Ugu dambeyntii, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Doctor Jamaal Barrow, ayaa jaaliyadda ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada, islamarkaana ay ganacsiyadooda ka dhigaan mid ka duwan sida uu haatan yahay oo ay u bedelaan shirkado ganacsi.
Wallahi ganacsatada Soomaalida waxaan kula dardaarmaa inay ishabeeyaan. Waxaa kaloo kula dardaarmaa inay sharciyadda ilaaliyaan. Macnaa markii sharciga adiga aadan ilaalinin, waxaad khatar u tahay in lagu dhaco waxaagii oo la banaysto.
Iyadoo loo soo marayo dhinaca sharciga. Tan kale waxaan leeyahay inay kambaniyo samaystaan, ay ka gudbaan kelikelida, inay ka gudbaanoo ay u gudbaan kambaniyo inay samaystaanoo oo wixii la isla difaacdo.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa waxa ay ka aragti dhibteen doorashada ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoona weli aan lagu dhawaaqin guddigii doorashadaasi diyaarin lahaa. Muxudiin Xusni ayaa sheekadan inoo diyaariyey.
Doorashada madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa naga xigta Oktoobar oo keliya, iyadoo sida horey guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed u shaaciyey doorashada dhacaysa 17-ka Nofembar ee sanadkan.
Muddo dhow, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan isu diyaarinaynaa doorashadii madaxtinimo ee ka dhici lahayd dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas darteed waxaa waajib uu naga saaray haddaanu nahay golihii wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed, islamarkaasna ah xildhibaanada soo dooran doona hoggaanka dowlad goboleedka, in aan u diyaar garowno lana diyaariyo habraaci iyo xeerarkii marka doorashadaas lagu geli lahaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Laakiin iyadoo xaalka sida uu yahay, weli laguma dhawaaqin guddigii doorashada. Tani waxay walaaca ku abuurtay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashada dhacaysa, sida uu ku doodayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Sorosoor oo musharaxiinta ka mid ah. Wuxuu leeyahay 8 maalin ayaa ka harsan xilligii guddigii doorashada lagu dhawaaqi lahaa.
Muddada loogu talagalay in lagu dhiso guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka hartay muddo 8 maalmood ah, sida uu qabo qodobka 65aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad. Farqadiisa koowaad qodobka 65aad ee dastuurka waxay sheegaysaa: waxaa jiraya guddi doorasho oo guddoonka golaha wakiilada soo jeedinayo, waxaana ansixinaya golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa guddiga doorashada la magacaabayaa 2 bilood ka hor waqtiga doorashada, wuxuuna guddiga jirayaa 2 bilood kadib doorashada markay dhammaato.
Bulshada magaalada Baydhabo ayaa aad u hadalhaya doorashada. Qaar baa isbeddel dalbanaya, halka kuwo kalena ay soo jeedinayaan in guddigii qabanqaabin lahaa doorashada baarlamaanka ay soo dedejiyaan.
Marka hore baan mahadnagay telefishanka Universal TV ee caalamiga ah. Unayn hobena dhalinyaradii iyo siyaasiyiinta mayba lana mayba liinbaahanyaa xilligii isbedel ku waay, mayba liinbaahanyaa in isbedel la helo, mayba muhiim ah in isbedel la helo. Marka eedeeda aan dhawaayaan isbedel doongana, eedeeda aan dhawaayaan isbedelka. Lankii 4 sano ee waqtaha oo hahay oo xaaladiis meel marahay tunogni Baydhabo liinseeda korna, Daynunay liinseeda korna, Goofguud liinseeda korna, haddana 4 sano kala meenaasha maybo idooyinga lasiinka kooya. Unan mafadaan in idooga laninka kooya, may fadaan in oo meel nimanka lakala dagaalmo liseeda, shabaab meel kala dagaalmo liseeda, horumarka meel kasta deer tiir la suubi wal kasta laga wada. Marka saas darteed saasay arrimoosay liin hela, mayba liin baahan in isbedel leela, mayba taageerana isbedelka, mayba hadhawaana isbedel insha Allah.
Maadaama doorashadii ku dhimanta waqti kooban oo ka yar 2 bilood, ilaa haddana yani aan aragahayna waxyaabihii oo aan baahnahay lan baahnahay doorasho sindhida, sida xeer hoosaadka doorashooyinka, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa nagadaas iyo guddiga doorashooyinka oo baarlamaanka ku bahlaay. Guddoomiyaha waa inka baaqanay in guddiga doorashooyinka baarlamaanka la dhiso, guddigaasna nagada guddi oo dhexdhexaad eh oo dhinacyada baarlamaanka ka kooban yihiin oo afkaarta shalgadiisan kuwada muuqdaan. Innagana runtii guddi oo daah gadaalis madax guddoomiyaha laan weeriyo. Guddoomiyaha waa guddoomiyihii oo golihii wakiiladii oo bulshada matalaay. Runtii mas'uuliyad oo dhexdhexaadnimo iyo waajib gudasho ayaa saaran. Way ku rajeynaya lan aqoonyahan ee dhalinyaro waay in oo taariikhda runtii dib fikira oo walwalba oo sax eh oo waajibaad saaran uu iska dadaala. Tan kale doorashooyinka way rajeynaya haddii bulshada unaan isbedel.
Taasoo iska muuqataa, laakiin annaga 8-da beri oo ka hartay baanu sugaynaa insha Allah. 8-da beri kadib kolay magacaabi maayo, nin aad u maskax adag.
Waxaase laakiin aan Ilaahay ka rajeynaya inuu magacaabo. Hadduu magacaabi waayo, waxay u taallaa wakiilada Koonfur Galbeed iyo inta wax garata.
Xaalka doorashada ka dhici doonta Koonfur Galbeed 17-ka Nofembar ayaa u muuqata mid loolan xoogan ay samayn karaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar baa is-sharaxay, halka qaar oo uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Farkeeti iyo xubno kalena aada loo hadalhayo. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad loo qabtay ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Alnuur ee magaalada Burco. Burco waxaa warkan ka soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Xaflad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay loona qabtay furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga sare Alnuur Secondary School, laguna sagootiyayay ardaydii ka baxday, isla markaana lagu soo dhoweynayay ardayda cusub ee fasalka koowaad ee dugsiga sare ee dugsigaasi, ayaa ka dhacday xarunta dugsigaasi ee xaafadda Hodan ee magaalada Burco. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, madaxda sare ee Jaamacadda Islaamiga Al-Najaax, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xafladda maamulaha dugsiga sare Alnuur, Sheekh Cabdiqani Awsaalax Cali, oo si cilmiyeysan uga hadlay qiimaha ay waxbarashadu u leedahay aadanaha, kana waramay horumarka muuqda ee uu sameeyey dugsigaasi Alnuur. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha waalidiin, arday, barayaal, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, madaxa dalladda waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Geeska Afrika ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga Al-Najaax, Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali, oo goobta kaga dhawaaqay in jaamacadda Al-Najaax ay waxbarasho bilaasha siinayso ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsigaasi.
Waa xafladii furitaanka dugsiga. Waxaa kaloo furitaanka ku hoos jira runtii soo dhoweynta ardayda dugsiga ku cusub sanadka ee form one-ada iyo sagootinta ardaydii ka baxday sanadka dugsiga intaba. Dugsigan Annuur oo muddo badan runtii soo jiray, gobolkana waxbarashadiisa door weyn ku leh, waxaan ku leenahay ku soo dhowaada. Waxbarashadu guud ahaan waa meesha qofku ka dhaqaaqayo. Dee ardayda dugsiga dhigataa waa arday 700 arday cagacagaynaysa. Dugsiga runtii waxa uu haystaa goob waxbarasho oo ku habboon waxbarashada oo lagu talagalay. Dugsigu waxa uu haystaa fursadda hablaha iyo inamada oo kala soocan, bas iyo fasal iyo deegaanba. Dugsigu waxaa haystaa runtii macallimiin Ilaahay ha barakeeye u dadaasha. Waxaa ku soo ururabaan socon karaa ardayda inta akhlaaqda wanaagsan. Madaxdii ka hadashay ee diblomaasiyad ma aha, dee markhaati bay fureen. Dugsigani inuu gobolka ka tilmaaman yahay runtii baa laga markhaati kacay. Weliba inaynu sii kordhinno horumar hadda waynu haynaa, wax badan baa loo baahan yahay in laab uu yeesho u baahan yahay waalidka iyo ardaydaba iyo dhammaanteenba baa inuu sanadka ka fekerno horumarin dugsiga inaynu ku samayno iyo waxbarashadiisa.
Alxamdu lilaah, waxaan u mahadnaqayaa mahadnaqa Alle kadib maamulka iskuulka Nuur Secondary oo runtii ah iskuullada macruufka ka ah gobolka Togdheer, aad iyo aadna loogu intifaacay. Jaamacatu Najaax way idin soo dhowaynaysaa, waxaana idiin haysaa tacliim xaqiiqi ah oo sax ah oo shareecadii Islaamka iyo furuucdeeda kala duwan ayay idinku soo dhowaynaysaa.
Waa dugsi aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aadna u sharaf leh, dad aad iyo aad u sharaf badanina ay ka soo baxaan.
Waxaynu u hambalyaynaa oo baarigaynaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga iyo ardayda dugsiga Alnuur Secondary School.
Furitaanka sana dugsiyeedka dugsigan Annuur Secondary Burco, annaguna sharaf baynu tahay haddaanaan guddoonkii waxbarashada inaan kala soo qayb gallo dhammaanta.
Dugsiga sare Alnuur ee magaalada Burco ayaa sanado badan kaalmaha hore ka gelayay imtixaanka shahaadiga ee dalladda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Geeska Afrika, oo uu ka mid yahay dugsiyada hoostaga dugsigaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Warka Universal ayaa daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Mar kale Baydhabo aynu aadaynaa. Ganacsato kasoo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay kaga hadleen xiriirka ganacsiga ka dhexeeya labada maamul. Muxudiin Xusni ayaa mar kale soo waramay.
Kulankan magaalada Baydhabo ay ku yeesheen ganacsatada kasoo kala jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa looga hadlay wada shaqayn iyo xiriir ganacsi oo dheer inay yeeshaan ganacsatada labada maamul. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey gudoomiyaha rugta ganacsatada Koonfur Galbeed Axmed Macalin Isxaaq oo soo dhaweeyey ganacsatada dhanka Puntland ka socotay.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah iyo farxad weyn walaalaha iyo oo reer Puntland gudoomiye oo hogaaminaya guddoomiyihii Puntland ee rugta ganacsiga iyo saaxiibkiis oo noogu ah marti magaalada Baydhabo. Dhab aan ku faraxsannahay. Waxaana rajaynayaa in aanu isu soconno. Hadda ka hor waxaa arrintan noogu horreeyey oo sameeyey Jubbaland oo rugahoo dhan marti qaaday. Annagu hadda rugihoo dhan maana marti qaadin, insha Allahu, laakiin maalin maalin waa maalin marti qaadi doon, rugahoo dhan marti qaadi doon haddii Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin waxaa noo soo hormaray Puntland baa noo soo hormaray oo hadda nala joogto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu marti qaadi doono rugaha oo dhan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa arkayseen hadda waxaa ballan qaadeen guddoomiyaha iyo saaxiibkiis in markay noqdaanin ay martiqaadi doonaanin rugta Koonfur Galbeed.
Maxamed Ciidiid Jaamac oo ka socday ganacsatada maamul goboleedka Puntland ayaa dhankiisa ka hadlay sida ganacsatada Koonfur Galbeed iyo kuwooda xiriir ganacsi ay u yeelan lahaayeen.
Oo horumar ah na ay runtii na marsiiyeen oo aan booqanay waxyaabaha maanta Soomaaliya ay u baahan tahay oo ah wax soo saarka dalka, beeraha, xoolaha iyo runtii wax kasta oo keeni kara in korontada iyo wax kasta oo keeni kara qofka caqligiisa inuu ka faa'iidaysto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Si aan wada dareemayno, ganacsatada Soomaaliyeed waxay halbowle u yihiin jiritaanka iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed dhammaantiiba. Muddadii burburkan waxay ahaayeen cidda keliya mar kasta isku xiran.
Waa markii ugu horeysay inta la xasuusto ganacsatada Koonfur Galbeed iyo kuwa Puntland ay ka wada hadlaan xiriir ganacsi oo qoto dheer. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir wadatasha wuxuu iskugu yeeray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo maanta kulankii ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo warmurtiyada ay soo saareen waxay ku sheegeen in xiriirkii wada shaqeyneed ay u jareen dowladda Soomaaliya. Shirka ayaa lagu wadaa inuu dhaco 17-ka bishan. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Maxkamad ku taala dalka Masar ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday boqolaal ka mid ah taageerayaasha ururka Ikhwaan Muslimiin. Cagta Xaaji, soo dhawo.
Xukunadan kala duwan ee Sabtidii maanta lagaga dhawaaqay waddankaasi Masaaridu waxay ahaayeen kuwa la xiriiray dad fara badan oo lagu eedeynayay rabshadihii iyo soobaxyadii xoogga lahaa ee dadka badani ku dhinteen ee 2013-kii ka dhacay dalka Masaarida guud ahaan, magaalada Qaahiraba ha ugu badnaatee. Maxkamaddu waxa ay ka dhawaajisay dad gaaraya 75 in lagu xukumay dil, iyadoo loo tirinayo inay ahaayeen kuwa ugu daraa ee dhibaatada xoogga leh ee dhacday iyagu geystay. Qodobada loo cuskaday ama lagu eedeynaya waxaa ka mid ahaa inay khalkhalgeliyeen ammaanka guud ee waddanka Masaarida. Dhibaatooyinkani waxay ahaayeen kuwo bilowday marka la fiiriyo 2013-kii doorashadii sida dimuqraadiga lagu doortay madaxweyne Maxamed Mursi, oo isaga taageerayaashiisu ay yihiin ururka Akhwaana Muslimiin. Wixii markaa ka dambeeyena isu soo baxyo xoog leh inay dhaceen oo ah kuwo iska soo horjeeday, laakiin inta badan taageerayaasha Maxamed Mursi ay ahaayeen kuwo ay isfara saareen ciidamada ammaanka ee dalka Masaarida, hadday noqon lahaayeen dhinaca militariga iyo dhinaca booliska. Dad fara badan ayaa dhintay oo gaaraya ilaa iyo 817 ruux intii rabshaduhu ay socdeen, oo ah mudaharaadyada laysugu soo baxayay iyo sidii loo joojin lahaa, taasoo keentay dhibaato xoog leh oo aan hore u soo marin dalka Masaarida. Xukunadan kala duwan waxay ahaayeen 75-ta lagu xukumay dilka marka laga reebo 47 kale oo lagu xukumay xabsi daa'in.
Waxaa jira ee dad gaaraya guud ahaanba 700 inay yihiin dadka xukunada kala duwan lagu riday, iyadoo loo tirinayo inay ahaayeen kuwo dhammaantoodba ku lug lahaa dhilooyinkii iyo dhibaatadii dhacday 2013-kii. Markii madaxweyne Maxamed Mursi isaga laftiisa la xiray, xukunkana laga tuuray, waxaa markiiba iyagu ku dhawaaqay inay dalka qabsadeen militariga oo uu madax u ahaa taliyaha ciidamada ninka ahaa ee lagu magacaabo Genaraal Cabdilfataax Al Siisi, oo iminka markii labaad isaga la doortay madaxweynena ka ah waddanka Masaarida. Ururka Akhwaanu Muslimiin ayaa waxaa loo aqoonsaday urur argagixiso ah, taasina waxa ay keentay in cambaareyn xoog leh ay ka timaado taageerayaasha ururka. Dhinaca kalena, qolyaha kala duwan ee u dooda xuquuqda bini aadamka ayaa cambaareyn dusha uga tuuray maxkamadeyntan lagu dhawaaqay ee 700 ee ruux iyo weliba dilalka iyo madaxaha ha ku furto iyo xukunada kala duwan. Amnesty International iyo kuwo kaleba waxay ka dhawaajiyeen in nidaamka cadaaladda iyo maxkamadaha dalka Masaaridu uu yahay mid ka horjeeda dastuurka dalkaasi oo aan loo marin qaabkii la rabay. Dadka xukunada lagu riday waxaa ka mid a hogaamiyihii sare ee ururka Akhwaanu Muslimiin oo ah Maxamed Al Badci, kaasi oo loo tirinayo inuu hogaanka u hayay dhibka la sheegay in ay Akhwaanu Muslimiinku ay geysteen. Waxaa kale oo jira nin isagu magac leh oo weriye caano ah, dhinaca kalena wax sawira, oo lagu magacaabo Maxamuud Zayd, oo isaga laftiisu abaalmarino hore ku guulaystay, isaga laftiisana lagu xukumay sanooyin xabsiya, iyadoo loo tirinayo in la qabtay isagoo sawira ka qaadaya markii issoobaxyadu ay jireen oo ay isfara saareen ururka Akhwaanu Muslimiinka taageerayaashiisa iyo ciidamada ammaanka 2013-kii. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa waxaa loo tirinayaa dalka Masaaridu inaanu deganayn marka la fiiriyo xagga ammaanka, oo dhibaatooyin xoog badan iyo dilal lagu kacay, meelaha qaar qaraxyo laga sameeyey, la ugaarsaday dad iyagu aan muslin ahayn iyo kuwa muslina laftooda oo masaajidada loogu galay. Ciidamada ammaanku way u caal waayeen marka la fiiriyo dhibaatooyinka baahay iyo ammaan darrada ka dhacday dalka Masaarida. Xukunadan iyaga ah ee laga dhawaajiyey maanta ee 700 ee ruux ayaa 75-ka lagu xukumay dilka waxaa xukunkooda uu dhacay bishii Juulaay, laakiin maalinkii maanta ayaa laga dhawaajiyey iyadoo inta kalena la raaciyey. Waxaa haddaba la eegi doonaa waxa ay dunidu ka yeesho iyo guud ahaanba waxyaabaha ka soo baxa xukunadan la riday oo ay reer Masar intooda badan ay u arkaan inay yihiin kuwa aan cadaaladda ku fadhiyin, dastuurina aan ahayn, balse looba jooge dalka Masar iyo mustaqbalkiisa dhow iyo xaalku sida uu noqdo.
Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo amaane Allah.